Tafaraaruqu waa astaamaha burburka, wadajirkana waa lagu tarmiyaa. Waa amuurtay ku saabsantahay faalladeenna warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Ummad kasta oo ku nool koonkan dushiisa waxaa laga maarmaan u ah si ay u noqdaan ummad jirta inay buuxiyaan shuruudaha ku xusan qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana ka mid ah inay lahaadaan dhul iyo xuduud cayiman oo la yaqaan, dad rasmi ah oo degan, xukuumad ka talisa oo sugta ammaanka, islamarkaana awoodi karta inay xidhiir la samayn karto dalal kale. Shuruudahaas oo ah kuwa ay dhammaantood buuxisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo mudan in la xuso arrin khuseeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa la midka ah, taasoo tilmaamaysa in dalka buuxiya shuruudahaas uu yahay dal jiri kara xataa aqoonsi la'aan, balse waxaa qura ee ka maqnaan doona uu yahay inta laga aqoonsanayo xidhiidhada caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda. Si yoolka loo sii adkeeyana, waxaa muhiim ah in bulshadu ay ka midaysnaanto arrimaha danta guud ee ku saabsan jiritaankooda ummadnimo oo ka yihiin difaaca iyo sugidda ammaanka iyo xuduudaha qaranka. Haddaba tan iyo kasoo bixitaankii Laascaanood ee ciidamada qaranka oo ahaa kuwii loo qorsheeyey inay gaadhaan xuduudaha bari, ayaa waxaa soo ifbaxaya maalmahan aragtiyo dhaawac weyn ku ah jiritaanka dal ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku soo bixinay nafo qaaliya iyo tacab fara badan oo aan la qiyaasi karin muddadii dheereed ee kolba meel laga soo tallaabinayay. Aragtida dhabarjabka ku ah jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee baryahan dambe jira ayay qaar ka mid a culimada reer Somaliland iyo dad kale oo isugu jira madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo yeedhay hadallo kala dhantaalaya qadiyadda guud ee jiritaanka dal iyo dowladnimo, kuwaas oo hadaladoodu si fudud u horseedi karaan in deegaan kastaa samaysto calan iyo maamul dowladeed oo ka baxsan dalka intiisa kale, oo xoojinayana sida ay hadda ku dhawaaqeen qaybo ka mid ah dadka reer Laascaanood. Waxay qabaan dadka aan soo xusnay aragti ah in deegaanka Oog lagu soo xidho xuduudka bari ee Somaliland. Mar hadday sidaa qabaan, maxaa markaa u diidayaa in magaalooyinka kale ee la midka Laascaanood ay iyaguna ku dhawaaqaan inay dhistaan maamul iyo dowlad madax bannaan, maadaama ay jiraan aragtiyo difaacaya dhismaha maamulka iyo dowladda la sheegay in laga dhawaaqay Laascaanood inaan tallaabo laga qaadin? Waa wax caqli ahaan laga siman yahay in fikradaha siyaasadda iyo danaha kale qaarkood lagu kala duwanaado, hase yeeshee haddii uu tafaraaq ku yimaado aragtida difaaca iyo jiritaanka dowladnimo, runtii waa ayaandarada ugu weyn ee ummadi ku kala furfurmi karto, maadaama ay caqli iyo cudud ahaan awoodi waayeen inay ku midoobaan arrinta difaaca qarnimadooda sida ummadaha kale ee dunida. Shacbiga Somaliland waxaan uga digaynaa in marxaladan ay jiraan dana siyaasadeed oo kala duwan oo inta la qurxiyey lagu soo dhex tuuray gudaheenna si aynu ugu kala qaybsanaano, kadibna la isugu keen horkeeno. Siyaasadaas oo durba haatan qaarkood ka muuqata gudaheena dalkeenna, waxaan ku horjoogsan karnaa oo keliya aragti midaysan oo ku qotonta difaaca xuduudaheena iyo jiritaanka ummadnimo iyo qarannimo oo la-aanteed aynaan noqonin wax jira. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa amuurta ay ku saabsantahay faalladeena warka uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Maxamed Wardiya.